Hubanti la'aan iyo heehaabid kadib, waxay u muuqataa in markabka doorashadan uu u dhaqaaqayo xagga xaaxiga iyo xeelliga xeebta, halkaasoo ugu dambayn uu gaari doono sida la qorsheeyay dhammaadka bisha Oktoobar ee sannadkan. Muran soo kala dhex galay shaqaalaha iyo kabtannada markabka ayaa u muuqda inay heshiiskoodii 27-kii Mey ay hirgelinayaan. Magaalada dekedda leh ee Kismaayo ayaa noqotay meesha uu ka dhaqaaqaya markabka doorashada. Afar senatar ayaa maanta gudaha u galay oo fuulay. Waxa ay ka mid noqonayaan koox 54 ah oo noqonaysa senataradii labaad ee baarlamaanka 11aad ee federaalka Soomaaliya. Afartan soo baxday waa wada rag kana mida saaxiibbadii siyaasadeed ee Madoobe. Waxa ay ka mid ahaayeen kooxihii dalka siyaabaha kala duwan uga soo jamhadeeyey. Waxaa ka mid ah rag soo noqday hogaamiye kooxeedyo laga haybaysto, waddadii qorigana ka doorbiday qalinka iyo dilaaliinta ka macaasha qaybinta beelaha ayay ahaayeen afarta xubnood oo aanu dib u eegi doonno taariikhdooda. Afarta xubnood ee soo baxay ayaa kala ah Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, Eliyaas Bedel Gaboose, Cabdirisaaq Maxamed Cismaan iyo Iftiin Xasan Baasto. Dib ayaannu u eegi doonnaa taariikhdooda oo kooban, cidda ay taageerada ka heleen, aragtida ay aaminsanaayeen sanooyinkii lasoo dhaafay ee xagga siyaasadda. 1, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag waxa uu ka soo jeedaa gobolka Gedo. Markii labaad ayuu noqday senatar. Wuxuu soo noqday kol hore madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Wuxuu haystaa baasaboorka diblomaasiga Itoobiya. Dadka yaqaana waxa ay ugu yeeraan siyaasiga keliya ee Soomaali ah haystana baasaboor noocaas ah oo darisku leeyihiin. Wuxuu helay xilligii ay joogeen jamhadda TPLF talada Itoobiya oo macaamil wanaagsan ay kala dhexeeyey. Hogaamiye kooxeed ciidamo ka amar qaataan ayuu xilli ka ahaa Kismaayo iyo Gadaba, laakiin saamayntiisa ayaa soo ururtay xilligii Gada ay ka dagaalamayeen xubno uu ka mid yahay ninka booskiisa Jubbaland qaatay, Maxamuud Sayid Aadan. Bilowgii doorashadii 2017-kii guddiga qabashada doorashada ayaa looga saaray hadal uu yidhi, maadaama uu si cad u sheegay doorashadiisa madaxweynenimo iyo cidda uu codka siinayo. Oktoobar sannadkii ku xigay 2018 wuxuu ka mid noqday urur siyaasadeed u asaasay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo uu jago sare ka hayay. Lama yaqaano inuu iska beddelay aragtidiisa UPD iyo in kale, laakiin saaxiibbadiisa ururka way tirsanayaan. Waa codkii koowaad ee u soo baxa sida ay tilmaamayaan durba. 2, Ilyaas Beddel Gaboose waxa uu ka soo jeedaa Jubbada Hoose. Markii koowaad ayuu ka mid noqonayaa aqalka sare. Wuxuu haystaa deganaanshaha dalka Kanada. 1988-kii dadka yaqaana waxa ay sheegeen inuu ka mid noqday Jamhadda Xoraynta Ogaadeen ee ONLF ama Jooxa, laakiin sanad kadib ayuu ka tegey. Xilligaasi wuxuu ku biiray jamhaddii SPM oo ka mid ahayd kuwii burburka dalka qaybta ka ahaa. Guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ayuu noqday dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Cabdulaahi Yuusuf. Maamulkii Azaniya ee Brofesor Gandi ayaa mar kale jagadaasi u cumaamaday, laakiin ma soo dhaafin magacaabiddu xaafadda Westland ee Nairobi, maadaama Axmed Madoobe oo Itoobiya iyo Kenya ay gardaadinayeen uu la wareegay Kismaayo, kooxdii Gaandina lagu khasbay tanaasul. 2016 ayuu ku guul darraystay inuu noqdo mudane baarlamaan markii kursiga beeshiisa Axmed Madoobe oo ay isku koontan yihiin u xidhay gabar, taasoo ka caraysiisay. Sanooyin kadib ayuu dib ugu laabtay Kismaayo 2019. Xilligaasi waxa uu ka mid ahaa xubnihii difaacaya dibu doorashadii muranka dhalisay ee Agoosto 2019-kii ee Axmed Madoobe. Hurgumooyinka iyo deganaansha la'aanta waxqaybsiga beelaha Soomaalida ayaa mar kale kicisay xiisadiisa. Waxa uu ka soo dhex baxay hadda shabakad adag oo isku bahaysatay kursigan, gaar ahaanna Xamse Cabdi Aar, guddoomiyihii hore ee guddiga doorashada Jubbaland ee doorashooyinkii 2019-kii qabtay oo ay isku koontan yihiin, haystayna ballanqaadka aqalka hoose ee Axmed Madoobe. Haddase rajadiisu burbur u dhowdahay. 2 maalmood ayay u taagnayd ku dhawaaqidda liiska aqalka sare in magaca Eliyaas Bedel Gaboose lagu soo daro iyo in kale. Gaboose ayaa saamayn ku leh mandiqadan. Mar ayaa loogu yeeri jiray mulkiilaha Jubbaland, marna saaxiibka gaarka ee talooyinka Axmed Madoobe ku shaqeeya bixiyo.
Hadda waxaa la rumaysan yahay in dhowr musharaxay tirsanayaan codkiisa aan weli la dhaarin. Waxaase ugu hilan xubnaha saamaynta ku leh Xasan Cali Khayre, oo malafkiisa Jubbaland uu u hayo xogahyihii hore ee xafiiskiisa, haddana ah la taliyaha arrimaha siyaasadda ee Axmed Madoobe, kaasoo ku sugan Kismaayo, lana rumaysan yahay inuu ka mid ahaa ragga ku dagaalamay in liiska lagu soo daro Ilyaas. 3, Iftiin Xasan Baasto wuxuu ka soo jeedaa Jubbada Hoose. Ma aanan helin dhalashada dal shisheeye oo uu haysto, inkasta oo ay warar sheegayaan inuu haysto baasaboorka Kenyaatiga. Taariikhdiisa fog wax badan lagama yaqaana aan ka ahayn inuu ka mid ahaa hoggaamiye kooxeed marba qoladii qabsata Kismaayo saaxiib iyo wada shaqayn dhex marto. Xataa ku dar kooxihii Al-Shabaab ee Kismaayo mar qabsadayoo dagaaladii ku saabsanaa dhismaha Jubbaland. Waxa uu ka mid ahaa xubnihii mar sheegtay madaxweynenimada Jubbaland kuna qabsaday Axmed Madoobe kaltanka, balse heshiiskii Itoobiya ay dhex dhigtay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ayuu ku helay awood siyaasadeed oo ku soo dartay aqalka sare doorashadii 2016-kii. Master Basto kadib markii ay dhacday doorashadii 2017-kii, sanadkii ku xigay waxa uu raacay saaxiibkiisa Fartaag oo ay ku wada biireen urur siyaasadeedka Xasan Sheekh. Hadda iyo soo laabashadiisa codkiisa aan weli dhaarinta marini, durbe dhinacyadu way xisaabsanayaan sida aan ogaanay, ma sacadda mowqifkiisu. Ugu dambayn, qofka afraadi waa Cabdirisaaq Maxamed Cismaan, senatar cusub. Waa nin ku cusub siyaasadda, muddo ku noolaa dalka Norway oo ay warar tilmaamayaan inuu dhalashadooda haysto. Kursigiisa ayaa ku yimid dadaal ka yimid xagga madaxtooyada ee Puntland oo doonaysay inay cod ka hesho Kismaayo abaalkii 2019 diyaaraddii mugdiga gudday. Master Cabdirisaaq kasokow inuu sheegtay inuu ka mid ahaa aasaasiyaasha Jubbaland, haddana dadka la socda siyaasadda Jubbaland ayaa ku sifeynaya inay ahayd oloole iyo hadal siyaasadeed uun oo maanta. Wararku waxay xaqiijinayaan in Axmed Madoobe uusan garanaynin, balse magaca iyo qoridduba ay ahayd dalab ka yimid Siciidani. Codkiisa doorashada soo wajahan halka uu aadi doono shaki badan lagama qabo inuu jaan goyn doono madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Hidaaya Online waxay kaa caawinaysaa barashada Qur-aanka, higaadda, adkaarta iyo sidoo kale luuqadda Carabiga. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka.